Iga soo bixi aan xildhibaankaa u qaaday ee laygu xidhayo ama Somalilandba waa masaajidaan ka dawarsanayaaye, xildhibaankaygii gaadhigan u qaaday baa laygu xidhayaaye, war Somaliland ii soo gargaara. Habeenna Boorimaan seexdaa, habeenna Berberiya Burcaan u baxsadaa oo waranka maxkamadaha suuqii ma maro habeen way jirtaa. Bremen Banku de aniga digniin buu soo siiyey, wuxuu yidhi warqaddaas lacagtaa soo bixi. Waxaan moodayey ina arrintaas dhamaatay, laakiin in weli in la bixin dee numa moodeen in lay xidhana. Dee adeerow waxaan geeye maaha, ilaa anuu xildhibaan dhanoo ayaan gaadhi u qaadaye. Yaa waa nasiib darro in aniga maanta la yidhaha waa lagu xidhaya. Dhoodaan baa Ilaah u naxariista wuxuu yidhi: geedku korayaba ninkaan baritaaraayey, anna laanta ii goynayaan gacalkay moodaayey. Gabadhii Salaxliya ninkaan gaarida u guurshay, anna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey. Gacanka maroodiga ninkaan galab ka sii daayey, anna goof libaax igu ridaan gacalkay moodaayey buu yidhi. Waa ayaan darro xildhibaan Barkhad ood og tihiin inaan xalkaa sitay xambaarsanaa Somaliland oo dhan wax walba la doonay, ilaa madaxweyne ku-xigeen la doonay, guddoomiye maxkamadeed la doonay, xildhibaan la doonay, inuu maanta aniga la yidhaha waa lagugu xidhayaa gaadhi uu ku xaragoonayo, hadda waa ayaan darro.
Way horta aduu gaarigan ma u qaaday oo damiirma ka noqotay oo waa imisa?
Wuu jiraa baan Aduu jiraa gaadhigani, lacagta waxaaba u qaaday, waxaa horma gaadhigan uu jiraa. Soo maad garan? Laakiin waa nasiib darro xildhibaankaygii in maanta gaadhi Bremen Banka inuu maanta la yidhaha waa lagugu xidhay, hadda waa ayaan darro.
Xaggaad uga damiinatay?
Somaliland mid baan hadda boolojiis ka siinaya. Laba nin ayaan Somaliland Maroodi Jeex dadkii ka iibinayay baan ku jiraa ee lahaa dahab baan idiin waday, war dahabkan nala qaata. Dahabkii labada nin wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge maayarka. Isagu dahabkii uu ka qaaligaroobay oo wuxuu noqday diamond. Waka Hargeysa iyo caasimadda siduu u sameeyey iyo green bayna ka dhigay. Xildhibaankaygina uu igu gudcadaada maar buu noqday. Marka Somaliland waxaan leeyahay, war maar ahaan idinkamaan iibin Barkhade, ama dahab baan moodiyey, dahab baan moodiyey inaan wato ee maar baad wadataa, inaan maar wato maan moodeyn. Marka idimaan caameen sida amba igu gudcadaado idinku gudcadaado, raalli iga ahaada. Ninkaa dheemankaa waa ninkaa maanta xildhibaanka dhana ee gaadhigan u qaadeen war ku xarago sida xildhibaanada, aniga deynkiisi laygu xidhayo. Somalilandna waxaan leeyahay, weliba dowladda ayadan qaaligaana waxaan leeyahay, uu madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne deynka dowladda ayadan qaaligaana waxaan leeyahay, uu madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne deynka iga soo bixi aan xildhibaankaa u qaaday ee laygu xidhayo ama Somalilandba waa masaajidaan ka dawarsanayaaye, xildhibaankaygii gaadhigan u qaaday baa laygu xidhayaaye, war Somaliland ii soo gargaara oo iga soo gaadha. Ninkaan dahabka moodaya maarta igu noqday, wataa warqaddaa Premium Banka layga keenay ee maxkamaddu waranka layla doodoonaya, Axmedow. Markaad idinku wariyaal baa tihiin, qaadhaanka ka soo qayb gala, qaadhaankaas kaga bixinayo.
Intaanad qaadhaanka bulshada weydiisan ee aanaad madaxweynaha xildhibaankaagii gaarigaad u qaaday weydiisanin, xildhibaanka mala hadasho, ma ku tiri deynta iska bixi?
Adeer, waan u sheegay, waan u dirayba maalintaa hore. Ee waxaan moodayna waxaana dhammaadeen. Dee waa tan imakana lale waran baa lagula doondoonaya oo inan guriga iga seexan. Soomaad garan.
Deynta lagaa doonaya waa intee dadka aad leedahay iga bixiyo xildhibaankayga baan gaari u qaadeen?
Adeer, imanka lacagta harsane 10,000 ee gogobe warqadda ku qoran 10,112. Markaa guriga ka masaxday, habeenna Boorimaan seexdaa, habeenna Berberiya Burcaan u baxsadaa oo waranka maxkamadaha suuqii ma maro habeen maalintii ma maro, habeenkuma iska barbaraa. Marka waxaan leeyahay Somaliland, warde odaygii madax dhaqameedkaa baan ahaye.
Ma intuu xildhibaanka ahaa baad u qaaday deynta mise ka hor intaanu xildhibaanka ahayn?
Axmed, waa igu celcelinin.
Waay, dad badan laakiin way isweydiinayaan.
Dee bangiga weydii, waa gaarigan imika cad ugu xaragoonayo.
Waana intuu xildhibaankaa markaa.
Dee haa, waa intuu xildhibaanka haddaa mase war xildhibaan ahayn buu gaadhiga cad wata.
Oo adigu isagoo xildhibaana oo marka batuungolihii ku jira oo mushaar badan qaata, sideebaad adigu u dabinatay?
Waxaan islu xildhibaankaaga oo xaragoodo xildhibaanada kale ka xaraga bato oo gaadhigu wataa ha ka xaraga bataa maa isriyo, leannu magacayga buu sitaa, waa xildhibaankaygii. Marka xaragadiisu waxaan islaa waa xaragadaadii, waxaan islaa dahab baad seetaa, laakiin dahabkii maar buu igu noqdaye. Somaliland waan ka raali gelinaya maarta inaanan maar ahaan uga iibin, inaanan caameen, inaan moodayey dahab inaan sito ayaan moodayey. War iga raali ahaada Somalilaney. Asalaamu calaykum.
Way.